Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee JSB. Haddaba muxuu khilaafkan salka ku hayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta siyaasiyiinta ugu badnaa oo qarka u saaran gebi ahaanba inay iskaga baxaan xisbiga madaxweynaha dalka. Somaliland iyo Puntland oo soo saaray awaamir culus oo la xiriirta fiisa, islamarkaana gebi ahaanba deegaanadooda ka mamnuucay in cid wadata e fiisa ay soo geli karto. Haddaba maxay ka dhigan tahay tani? Miyayse gebi ahaanba xanibi kartaa duulimaadyada caalamiga ah ee taga maamulada Puntland iyo Somaliland? Kulamo xasaasi oo magaalada Nairobi maanta ku dhex maray Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxaa looga hadlay kulamadan? Maxaase ka soo baxay dooda adag oo dhex maray dhinacyadan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday diyaaraddiisa qaaska inuu ku tago dalka Aljeeriya iyo diyaarad laga soo diray waddankaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaaday garoonka Aadan Cadde si uu u gaaro dalkaas oo booqasho rasmi ay uga bilaabatay. Iyo hay-adda Amnesty International oo ku dhawaaqdeen dadka ugu badnaa ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay xisbiga JSB ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo warinayaa in siyaasiyiinta ugu badnaa ay hadda qarka u saaran yihiin gebi ahaanba xisbigan inay iskaga baxaan, iyada oo fariimo adag dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Waa xisbiga JSB ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka dhex socda khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay habraaca doorasho hoosaadka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo qayb ay ka yihiin in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan xubnaha xisbigaas oo doodan si weyn ugu dhexayso, islamarkaana isku haya golaha deegaanka iyo hanaanka xisbigu uu wajahayo. Xubnahan oo maalmahanba waday kulamo hoosaad ayaa la filayaa inay yeelan doonaan maalmaha inugu soo aadan kulan weyn oo ay kaga soo hor jeedaan mustaqbalka doorashada ee urur siyaasadeed ku hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo jeedinaya eedeymo la xiriira in doorashadu ay tahay mid kuraasta qaar een lagu dirirayo in xubno dowladda ka tirsan ay qaataan, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo laga beec mushtarayo oo la iibinayo kuraasta golayaasha deegaanka. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga JSB ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta siyaabo kala duwan ay ula xiriirta ayaa sheegay in kooxda madaxweynuhu ay u kala jabeen laba garab, mid ay hogaaminayaan xubno xilalka ka haya dowladda iyo mid kale oo ay hogaaminayaan koox caraysan oo bannaanjoog ah, kuwaasi oo xisbiga u isticmaalaya awood ay ku dhibaateeyaan kuwa ku qoondada ah ee xilalka haya. Labada garab ayaa isku eedeeyey faragelin iyo dana shakhsiyadeed. Xubnahan waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in mustaqbalkooda lagu dagaalamo. Arrimahan ayayna u arkaan inay yihiin isriixriix siyaasadeed oo Villa Soomaaliya aysan ogeyn balse ka jira xisbiga gudihiisa. Si kastaba dood adag ayaa ka taagan arrimaha salka ku haya xisbigan iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee ka dhex curtay, waxaana laga cabsi qabaa intana fadaaxad weyn ay ku noqoto xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya isku dayeyso arrintan inay hoos u dhigto, islamarkaana laga qariyo heer warbaahinta ay soo gaarto, xubnuhuna bannaanka ay iskeenaan oo ay qabsadaan kulamo waaweyn uga soo horjeedaan qorshaha siyaasadeeda waddanka, sidoo kalena ay bannaanka ku keenaan damaca kooxda Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo gebi ahaanba raba inay kuraasta iyagu shakhsiyaad keensadaan, kuwo kalena dhaqaale ka macaashaan waa kuraasta xisbigu uu ku yeelanayo golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dhowaan loo dareeri doono doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Bishan 30-keeda ayayna guddiga doorashooyinka madaxa bannaan u asteeyeen in doorashadaas looga dareero magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Horey waxa u taagnaa doodo xooggan ay qabaan dhinacyada mucaaradku, kuwaas oo ku salaysan in doorashadu ay tahay sadbursi iyo sidoo kale ku shubasho aysana waxba iyagu ka qusaynin amaba aysan ku lug lahayn. Dowladda federaalkuse waxay ku adkaysanaysaa inaan loo joogsan qayladhaanta ka imaanaysa dhinacyada mucaaradka ee horey loo sii gudagalo arrimaha ku aadan doorashooyinka, sidoo kalena la dhaqangeliyo dhammaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay saldhigato. Cabsida ugu xooggan ee xilligan taaganna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyo inta badan xildhibaanadii aadka ugu dhowaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku jira xisbigan, kuwaas oo qaarkood saameyn ballaaran ay leeyihiin. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale waxay soo saareen go'aamo adag oo la xiriiray ee visa, waxaana ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba deegaanadooda inaysan ka soo degi karin Dadka dalbada nidaamka e-visa islamarkaana u hoggaansama awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan oo caqabad weyn ku noqonaysa dadka socdaalka, islamarkaana gebi ahaanba sababi karta inay istaagaan dadka safarku ahaa magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa sababo la xiriira go'aamadan cusub ee ka yimid dhinaca xukuumadaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland qoraal ay soo saareen waxaa lagu sheegay in deegaanada Somaliland aan lagu soo geli karin fiisa elektarooniga ah ee dowladda federaalku ay bixinayso. Arrintan caqabadda waxay kusii kordhinaysaa bulshada reer Somaliland oo qaarkood hadda ay ku xayiran yihiin garoomada caalamka oo ay rabaan inay ka soo duulaan si ay u yimaadaan Hargeysa, waxaana ay ku qasban yihiin in e-visa ay soo dalbadaan. Hase yeeshee cid walbo e-visa wadataa inaysan imaan karin deegaanadeeda ay Somaliland ku dhawaaqday. War-saxaafadeed uu soo saaray taliyaha ciidamada socdaalka ee Somaliland ayaa lagu yidhi: waaxda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland waxay ku wargelinaysaa guud ahaan shacabka, shirkadaha duulimaadyada, wakaaladaha socdaalka, safaaradaha iyo dhammaan dadka u safraya Somaliland arrimaha soo socda, iyada oo laga duulayo awoodda sharciga uu siinayo ciidamada socdaalka sida ku cad sharciga socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, iyadoo la raacayo waajibaadka ku wajahan nidaamka soo gelitaanka, deganaanshaha iyo sidoo kale bixitaanka ajaaniibta. Ciidamada socdaalku waxay caddaynayaan qodobadan: fiisayaasha amaba oggolaanshaha socdaalka ee ay bixiso Soomaaliya lama aqbali doono in lagu soo galo Jamhuuriyadda Somaliland. Dukumentiyadaas lagama aqoonsano xuduud kasta oo ku taalla Somaliland. Qof kasta oo wata fiisa noocaasa waa loo diidi doonaa inuu soo galo dalka, waxaana lagu dabaqi doonaa nidaamka sharciga socdaalka ee Somaliland. Ajaaniibta doonaysa inay booqdaan Somaliland waxay heli karaan fiise lagu qaato marka la yimaado garoonka madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa amaba garoonka caalamiga ah ee Berbera, iyadoo la marayo baaritaanka socdaalka iyo bixinta lacagaha quseeya. In ay codsadaan fiisaha gelitaanka oo laga helo safaaradda, qunsuliyadda amaba xafiiska Somaliland ugu dhow. Xafiisadan waxay ku kala yaalaan dalal ay ka mid yihiin Kenya, Etoobiya, UK, Maraykanka, Taiwan, Turkiga, Jabuuti iyo xarumo kale oo la aqoonsan yahay. Qof kasta oo haysta fiisaha gelitaanka amaba fiisaha deganaanshaha oo Somaliland ah wuxuu dalka ku soo geli karaa keliya xuduudaha rasmiga ah ee loo asteeyey, waxaana uu mari doonaa baaritaanka caadiga ah ee socdaalka. Nidaamkan wuxuu si rasmi u dhaqangelayaa isla hadda, waxaana uu sii jiri doonaa ilaa iyo wax laga bedelayo amaba la laalayo, iyada oo lagu bedelayo nidaam kale oo ka soo baxaya amaba ka soo baxa hay-adaha dowladda ee awoodda u leh, ayaa lagu yidhi qoraalka Somaliland ay soo saartay. Dhinaceeda dowlad goboleedka Puntland waxay tilmaameen in aan lagu soo geli karin deegaanadooda e visa, waxaana ay ku dhawaaqeen in dadka socdaalka ah tegaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe amaba garoonka magaalada Boosaaso qasab ay tahay in fiisaha dalkugalka ay ka qaataan garoomada diyaaradaha ee Garowe iyo Boosaaso. Arrintan waxaa caqabadda ay ku kordhinaysaa bulshada. Mid ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Puntland arrintan ka hadlay wuxuu sheegay inay la socdaan caqabadda arrintan bulshada ay ku leedahay iyo culayska ay saartay. Hase yeeshee wuxuu ku adkaystay marnaba inaysan u hoggaansami doonin e viisaha dalka ay ka dhaqangelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qasab ayuuna uga dhigay bulshada in ay qaataan dalkugal labaad oo ay ka qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee deegaanada maamulkaas. Si kastaba arrintan ayaa caqabad xooggan ku ah bulshada oo bixinaya lacagta ee visa oo qasab ay ku tahay in ay bixiyaan si waddanka ay u soo galaan, waa kuwa baasaboorada ajnabigaa haysta. Haddana waxay ku qasban yihiin in lacago kale ay bixiyaan marka ay ka degayaan Garowe iyo Boosaaso. Dhinaca kale, Somaliland waxaa gebi ahaanba laga cabsi qabaa go'aamada adag ee xukuumadda madaxweyne Cire ay qaadanayso awgeed inay istaagaan duulimaadyada caalamiga ah, maadaama diyaaradaha caalamiga ay ku qasban yihiin in e visa ay u hoggaansamaan, dowladaha caalamkuna aysan soo fasaxaynin qof e visa aan soo dalban oo u soo socda gudaha waddanka. Tanina waxay hakin kartaa dhammaan duulimaadyadii tegi lahaa deegaanada Somaliland, arrintaasoo caqabadda cirka kusii shareeri doonta. Dhanka kale, waxaa go'aamadan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dood xooggan oo e visa ku aadan ay taagneed, sidoo kalena hadda ay socdaan qorshayaal kale oo dowladda federaalku ay hirgelinayso, sida sharciga in hal irid laga soo galo waddanka oo dhan iyo sharciga dhigaya in dowladda federaalku ay hesho dhammaan xogaha dukumentiyada, magaca, sawirka iyo sidoo kale baasaboorka uu ku safrayo intaba iyo xitaa tigidhka shakhsiga u soo socdaalaya gudaha Soomaaliya, taasi oo dowladda u fududayn doonta in ay si toosa maamulka hawada ee dalka u xakamaysa ayna ogaato wax walba oo dalka soo gelaya. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulan xasaasi ah wuxuu kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo dhammaantood ka tirsan madasha samata bixinta, ahna xubnaha ugu miisaanka culus madashan ee ku jira isbahaysiga golaha mustaqbalka ee ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixintu. Nairobi kulamo xubnahan dhex maray ayaa si weyn uga qabsoomay, waxaana dooda adag laga yeeshay arrimo ku aadan mustaqbalka guud ee waddanka, doorashooyinka, tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalku iyo sidoo kale kuwa u qorshaysan xubnaha mucaaradka amaba tillaabooyinka ay tahay in la qaado si looga hortago qorshayaasha Villa Soomaaliya. Ila kulanka ku dhadhowaa waxaa warbaahinta ay u xaqiijiyeen in inta badan shirka diiradda lagu saaray warbixin uu soo jeedinayo guddiga lix xubnood ah oo horay ugu xil saarnaa dib u eegista qaabdhismeedka golaha mustaqbalka, iyada oo go'aaminta taariikhda rasmiga ee shirka guud ee golaha iyo sidoo kale magaalada martigelin doonta intaba la shaaciyey. Warbixinta guddiga waxaa laga hor akhriyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble oo xubno ka ah golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Ilawareedyada shirkan inoo xaqiijiyey waxa ay sheegeen in la qorsheeyey in shirka guud ee golaha mustaqbalka lagu qabto magaalada Kismaayo, halkaas oo iskugu imaan doonaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarayaasha hore ee dalka ku jira golaha amaba madasha samata bixinta ka tirsan iyo siyaasiyiinta kale ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka magaalada Kismaayo waxaa la filayaa in si qoto dheer looga arrinsado qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo mustaqbalka hanaanka siyaasadeed ee waddanka. Villa Soomaaliya dadaal xooggan ayay ku bixinaysaa baajinta shirkaas, halka mucaaradkuna ay abaabulayaan warbaahinta oo ay rabaan inay u raraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaas ay uga soo tabiyaan waxyaabaha lagu wada hadlayo, doodaha adag ee halkaas ka dhici doona iyo sidoo kale go'aamada mucaaradku ay soo saarayaan. Waxaa isha lagu wada hayaa waxyaabaha ka soo baxa kulamadaas iyo sidoo kale natiijada ka imaan doonta waxaase ay noqon doonaan haddii dowladda federaalku ay qaadi weyso tillaabo looga hortegayo kuwa gebi ahaanba ka hor imaan doona qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaca kale xoog badan hadda uu saarayaa kala furfuritaanka golahan. Ka hor shirka magaalada Kismaayona wuxuu rabaa inuu kulan la yeesho hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay ka wada arrinsan doonaan xalinta khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya, iyadoo Villa Soomaaliya la sheegay in hadda xal diyaar ay la tahay 2 sano oo muddo dheeraysi ahna ay u ogoshahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe dhinaciisa wuxuu rabaa in uu hal waraf laba shimbir ku dilo, isagoo sida la tilmaamay xilligan si weyn u danaynaya inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo danaha uga xiran dowladda uu ka fushado. Dhinaca kale Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuusan lumin garbaha siyaasadda ee dhinacyada mucaaradka, maadaama wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabangabo uu yahay, suurtagalna ay tahay in Deni iyo Axmed Madoobe labaduba si wada jir ay ula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee la isku hayo waa arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in doorashooyinku ay noqdaan kuwo qof iyo coda, islamarkaana gebi ahaanba laga gudbo doorasho dadban, halka mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u arkaan qorshahan mid Villa Soomaaliya ay rabto in ay ku tolato shaati iyada la eg oo mar kale ay ku soo laabtaan madaxda hadda talada joogta. Dhan kale waxaa kulamada ka dhici doona magaalada Kismaayo go'aamo adag looga soo saari doonaa arrimo ku aadan muddo dheeraysiga Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan si weyn uga shaqaynayaa sidii muddo kororsi uu qalinka ugu duugan lahaa, islamarkaana ugu yaraan 2 sano oo kale oo muddaxileedkiisa ka dheeri ah uu usii joogi lahaa talada dalka. 4 bilood iyo wax la jira ayaa hadda talada waddanka xilliga sharciga uga hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mustaqbalkiisa hogaamineeda waddanku uu ku egyahay 15-ka bisha Mey 2026. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday diyaaraddiisa khaaska ah ee safarada uu ku aadi jiray in uu ugu duulo dalka Aljeeriya, halkaas oo ay uga bilaabatay casuumaad rasmi ah, waxaana casuumaadda loo soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo raaciyey diyaarad si toos uga soo kici tintay waddankaas oo xalay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Diyaaradda qaaday madaxweynaha oo ay soo dirtay dowladda Aljeeriya ayaa waxa ay sugaysay wafdiga madaxweynaha muddo saacada ah, waxaana sidaasi ku bilowday hadda booqashada rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Aljeeriya uu ku tegey. Ila waraadyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arki doonaan dhiggiisa dalka Aljeeriya oo ay ballansan yihiin. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka, iskaashiga iyo danaha ka dhexeeya labada dowladood. Kulankan ayaa daba socda wadahadallo bishii Agosto 10-keedii 2025 dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya, kuwaas oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada waddan, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyiinta iyo sidoo kale xoolaha. Sidoo kale labada wasiir ayaa kulankaasi intuu socday waxay isla garteen in la dhiso guddi heer wasiire ah oo labada dal u dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona hormariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo horraantii sannaddii 2024-kii dib loo furay safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Sidoo kale bishii Abriil isla sanadkan waxa eena warqadaha aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey dowladda Aljeeriya safiirka Soomaaliya ee magacaabatay Yuusuf Jaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan oo kale maalmo ka hor u booqday dalka Masar, halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa dalkaas Cabdifataax Al Siisi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xoog badan ay gelinaysaa siday u xoojin lahayd xiriirka kala dhexeeya dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa gobolka ee danaha badan ay Soomaaliya iskaga xiran yihiin. Aljeeriya waxay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika, waxaana lagu wadaa in heshiisyo ay wada galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Aljeeriya, kuwaas oo ku salaysan iskaashiga labada waddan iyo sare u qaadista wada shaqaynta labada dowladood. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay si joogto ah ugu guuldaraysteen inay ilaaliyaan kumanaan qof oo ka mid ah bulshooyinka ay abaaruhu saameeyeen ee koonfurta Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in xuquuqdooda cuntada, biyaha, caafimaadka, nolosha iyo midaynta qoysaska lagu tumanayo islamarkaana lagu tagri falay. Warbixinta cusub ee ciwaankooda uu yahay "Ma jiro roob, ma jirto cunto, mana jiraan xoolo" ee ka hadlaysa saamaynta xuquuqda aadanaha ee abaaraha iyo barakaca gudaha Soomaaliya ayaa daaha waxay ka rogtay intii u dhexaysay 2020 iyo 2023 abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada oo ay weheliyaan colaado iyo sidoo kale takoorka bulshadu inay qasbeen kumanaan qof inay ka barakacaan guryahooda islamarkaana ay ka cararaan goobihii ay degganaayeen. Dadka qaarkood waxaa la sheegay inay u carareen dhinaca qaxootiga ee xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Intii safaradaas halista ah ay ku jiraan dadka, dowladda Soomaaliya ma aysan bixin wax gargaara sida adeegyada caafimaadka iyo cuntada. Soomaaliya oo safka hore kaga jirta halista cimilada adduunka. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inay tahay dalka toddobaad ee ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka oo dhan, iyadoo saamaynta ugu weyn ay ka soo baxday waxyeelada bini'aadamku uu sameeyo. Agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika ayaa yidhi Soomaaliya waxaa safka hore ay kaga jirtaa saamaynta isbeddelka cimilada ee ay bini'aadamku keeneen. Inkastoo aysan Soomaaliya wax badan ku darsamin kulaylka adduunka, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa qaadanaya culayska ugu weyn ee dhibaatooyinka cimilada, iyadoo weliba ay la daaladhacayaan colaado daba dheeraaday iyo sidoo kale saboolnimo, ayuu yidhi. Wuxuu baaq u diray dhammaan dowladaha caalamka uu ka dalbaday in gargaar deg dega lala soo gaaro dadka ku barakacay gudaha waddanka ee halista ballaaran isbeddelka cimiladu uu ku keenay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.